في العلم صبرا حتى سموه الصبور.
يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور.
يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaan waxaan kasii bilaabi doonaa ama kasii wadnaa casharadii ugu dambeeyey chapterka organic chemistry, insha Allah. Casharkan shalay waxaan kasoo hadalnay oo kusoo dhex jirnay alcoholiski. Casharkii ugu dambeeyey waxaan kasoo hadalnay alcoholiska, oo alcoholiska waxaan kasoo qaadanay physical propertygoodii iyo chemical propertygooda. Marka chemical propertygooda waxaan kasoo sheegnay in saddex reaction ay caan ku yihiin. Reactionka ugu horeeya wuxuu ahaa dehydration, oo ah in laga saaro biyaha. Markii dehydration lagu sameeyo, biyaha laga saaro, waxaa kuusoo baxaya baynu alkene ama ethene ayaa kuusoo baxaya. Markii laga saaro biyaha mid kasto, member kasta oo ka mid ah alcoholka, waxaa kuusoo bixi doona waa alkene oo double bond ba soo baxaya. Waa tan lagu yaqaano wey. Waxaana la isticmaalayaa bay nidhi dehydrating agentska, sida acid ayaa lagu darayaa oo loo yaqaano sulfuric acid oo concentrated ah ayaa lagu darayaa, ama waxaa la isticmaalayaa aluminium oxide oo catalyst ahaan, waxaa loo yaqaana catalytic dehydration baa la yidhahdaa. Catalyst baa la isticmaalayaa ama acid baa lagu darayaa. Waxaan kaloo kasoo hadalnay oxidationkii. Oxidationka waxay nidhi haddii la rabo in alcohol oxidation lagu sameeyo, waxay ku xiran tahay yani classka uu ka tirsan yahay, ma primary ba, ma secondary ba, mise waa tertiary. Waxay nidhi primary alcohol haddii lagu sameeyo oxidation iyadoo la isticmaalayo oxidizing agentska ay ka mid yihiin potassium dichromate ama potassium permanganate, waxaa inoo soo baxaya bayn yidhi haddii primary alcohol lagu sameeyo oxidation, waxaa inoo soo baxaya waxa loo yaqaana aldehyde, ama waxaa soo bixi kara carboxylic, laakiin inta badan waxaa soo baxa aldehyde. Aldehyde-kaas haddana waxaa lagu sii samayn karaa oxidation labaad, markaas waxaa kusoo baxaya carboxylic. Laakiin way dhici kartaa mararka qaybta haddii oxygen fara badan lagu daro oo strong oxidizing agent la isticmaalayo in direct uu isugu bedelo carboxylic, oo meeshu ka ahaa alcoholkii uu direct isugu bedelo primary alcoholki inuu noqdo carboxylic uu noqdo. Kan labaad waxaan soo qaadanay secondary alcoholiska, oo waxaan yidhi iyagana haddii lagu sameeyo oxidation, iyagana waxa uu soo baxaya baynu yidhi ketone baa soo baxaya. Ketone oo mar kasta waxay nidhi kaarboonka OH-ku ku dhegan yahay waxaa laga saarayaa hal hydrogen, OH-kana waxaa laga saarayaa hal hydrogen. Labadii hydrogen oo midna OH-ka ka baxday, midna kaarboonka OH ku dhegan yahay ee ka baxday baa waxay qabsan doonaan oxygentii lagu daray. Halkaa waxaa ka soo baxay marka water. Marka waa khasab in kaarboonka OH ku dhegan yahay ugu yaraan hal hydrogen inay ku jirto si oxidation ugu dhaco. Laakiin haddiisan wax hydrogena ku dheganin kaarboonka OH ku dhegan yahay, wax oxidation oo dhacaya ma jiro. Tusaalaha waa kan. Marka maanta halkan waxaan ku fiirinaynaa oxidation of tertiary alcohol. Primary alcoholka waxaynu yidhi haddii oxidation lagu sameeyo, waxa kusoo baxaya waa aldehyde ama carboxylic. Haddii secondary alcoholka lagu sameeyo oxidation, waxaa kusoo baxaya baynu yidhi waxaa loo yaqaano ketone. Bal aan eegno maantayna oxidation markii lagu sameeyo tertiary alcoholka. Waa isla meeshii way oxidizing agentsku, oo waxay noqonayaan potassium dichromate ama waxay noqonayaan maxay? Potassium permanganate. Tertiary alcoholka marka resist to oxidation, wuxuu resistant u leeyahay, iska caabiyaa oxidation, oo macnaheedu yahay Tertiary alcoholka laguma samayn karo oxidation. Waa kana marka tertiary alcohol haddii oxygen lagu daro waa no reaction. Wax reaction halkaa ka dhacaya maxay? Ma jiro. Tertiary alcoholka cannot be oxidized. Wax oxidation laguma samayn karo. Tusaale waxaa inoo ah moleculekan halkayna ku yaala, waxaa ku qoran 2 methyl 2 propanol ama 2 methyl propan 2 ol baa dhihi kadhayo, twogan gadaal baa marin karaa. Haddaad tirahdo 2 methyl propan 2 ol iyo haddaad tirahdo 2 methyl 2 propanol, marka waxaa isku macno ah 2 propanol iyo propan 2 ol waa isla meesha. Marka halkan twogaas wuxuu ii sheegayaa olka ama OH-ku inuu ku dhegan yahay carbonka labaad, oo waa kan. Two methylkana muxuu ii sheegayaa isaguna? Methylkii waa kan oo CH3 inuu ku dhegan yahay carbonka labaad. Halkaa maxaa ka ah? Silsiladan waa saddex carbon wey, kow iyo labo iyo saddex, waxaana ku dhegan carbonka labaad oo kan ah. Halkan waxaa kaga dhegan methyl, xaggana waxaa kaga dhegan OH. Marka carbonkan weeye ku OH ku dhegan yahay, wax hydrogena kuma dhegana. Xagga carbon baa ka haysta, waa methyl, xaggana carbon baa ka haysta, waa methyl, xaggana carbon baa ka haysta, waa methyl. Saddex methyl baa ku dhegan, waana saddex carbon wey. Halkana waxaa kaga dhegan OH. Macnaheedu waa maxay? Carbonkan uu OH ku ku dhegan yahay wax hydrogen ah oo ku dhegan ma jiro. Halkaa waxaa kugu cad marka oxidation kuma dhici karo. Marka waa tertiary. Oo tertiary maxaan kusoo sheegnay? Carbonka OH ku ku dhegan yahay wax hydrogen kuma dhegana, saddex carbon oo kale ayaa ku dhegan. Tertiary marka waa three carbon atoms ayaa ku dhegan wey oo aan isaga ahayn. Carbonka marka OH ku dhegan yahay, saddex carbon oo kale hadday ku dhegan yihiin oo wax hydrogen aysan ku dheganayn, marka waxaa la dhahayaa waa tertiary alcohol bay leenahay. Tertiary alcoholka marka resist oxidation, marka oxidation laguma samayn karayo. Marka waxa laga wuxuu no hydrogen on the carbon OH to oxidize. Carbon OH-ka ama carbonka OH ku ku dhegan yahay wax hydrogena ma haysto si oxidation loogu sameeyo. Sidaa daraaddeed marka waxay u baahan tahay oxygentan si oxidation ugu sameyso moleculeka. Maxaan soo sheegnay? Waxay nidhi hydrogenta waxaa laga saaraa bay nidhi oxygen OH-ka. Carbonakana waxaa laga saari lahaa hal hydrogena. Hydrogenta marka carbonka ka baxaysa iyo hydrogenta OH-ka laga saarayo waxay qabsanayaan bay nidhi oxygenta, water baa soo bixi lahaa. Halkaa maxaa yaalla? Hydrogenta oxygenta ku dheganida OH-ka waa tan, way joogtaa, laakiin maxaa maqan? Hydrogentii kale oo carbonka. Waa tertiary alcohol wey, wax carbon hydrogena kuma dhegana. Sidaa daraaddeed waxaan nidhi oxidation laguma samayn karo hadduu yahay tertiary alcohol. Saddexdii aan u kala qaybinay, primaryga iyo secondaryga iyo tertiaryga. Primary alcoholka waa lagu samayn karaa oxidation, maxaana soo baxaya? Aldehyde ama carboxylic, hadba conditionkay ku xiran tahay. Haddii oxygen enough la haysto, markuu aldehyde ku soo baxo isla markiiba wuxuu isu bedelayaa maxay? Carboxylic buu isu bedelaya. Haddii oxygenta aysan enough ahayn, aldehyde buu noqonaya. Secondary alcoholka isagana haddii oxidation lagu sameeyo, maxaa kusoo baxaya? Ketone ayaa soo baxaya. Laakiin tertiary alcoholka oxidation kuma dhacayo, cannot be oxidized. Sababtu waxa weeye waa hydrogen ah oo ku dhegan carbonka OH ku ku dhegan yahay ma jirto. Sidaa daraaddeed no product weeye ama waa no reaction. Wax product oo kasoo baxaya reactionkan ma jiro. Tusaale waxaa inoo ah 2 methyl 2 propanol ama 2 methyl propan 2 ol, labadaba kaa doonta dheh. Oxidation kuma dhacayo, waayo carbonka labaad oo kan ah oo oxygen oo hydroxide-ku ku dhegan yahay wax hydrogena kuma dhegan. Saddex carbon ayaa ku dhegan oo saddex methyl ah, saddex carbon baa ku dhegan. Sida daraaddeed wax hydrogena kuma dhegana. Macnaheedu waa maxay? Tertiary alcoholiska laguma samayn karo wax la yidhaahdo oxidation. Kaa waxay kaga baxayna markaa waxa loo yaqaano oxidation of alcoholiska. Reactionka saddexaad waxay yihi combustion buu ahaa. Waxaa ugu horreeyey dehydration, waxaa ku xigay oxidation, ugu dambeynna maxaa ku xiga? Combustion, oo uu kala wadaago. Halkaa ayuu kala mid yahay? Halkaa wuxuu kala mid yahay Waxaa la yihahdaa hydrocarbonski ayuu kala mid yahay isaguna, oo combustion baa ku dhaca. Like hydrocarbons, sida hydrocarbonski aan kusoo aragnay oo yay ahaayeen alkanes, alkenes iyo alkynes. Saddexaasa waxaa la odhan jiray hydrocarbonski. Sidii marka like sida hydrocarbonski lagu yaqaano, alcohol is burn in oxygen. Alcoholisku waxay ku gubtaan oxygen to form, si usoo saaraan, carbon dioxide and water. Dabeecaddana waxaa lagu yaqaanay hydrocarboniska, oo markay hydrocarboniska gubtaan maxaa soo baxaya? Carbon dioxide iyo water. Kuwa kanna marka alcoholisku waa la mid. Alcoholiskuna markay gubtaan waxaa soo baxa carbon dioxide iyo water. Sababto waa maxay? Alcoholisku waxay ka kooban yihiin hydrogen, carbon iyo oxygen. Marka waxaa gubanaya waa oxygen iyo, waxaan leeyahay, carbon iyo hydrogen baa gubanaya. Oxygentu ma gubi kardho oxygenka. Marka waxaa lagu gubayo maadaama oxygen yahay, oxygen oxygen ma gubi kardho. Marka saddex elementi bay ka kooban yihiin oo ah carbon, hydrogen iyo oxygen. Ilaa OH baa ku jira, OH ka oxygen baa ku jira. Sidaa daraaddeed waxaa gubanaya waa carbonka, oo wuxuu noqonayaa carbon dioxide. Waxaa gubanaya sidoo kale hydrogenta, waxay noqonaysaa water. Sida marka macnaheedu waa maxay? Oxygenta ma gubanayso. Marka sidii halkaa waxay kala mid yihiin, marka sidii waxay u gubtaan sida hydrocarboniska u gubtaan, maadaama oxygenta ku jirta aysan gubanayn. Waxaa soo baxaya carbon dioxide iyo water and releases, maxay soo saarayaan goorta? Heat energy, tamar baa soo baxaysa, wax lagu kululaysto, wax lagu karsado. Marka shidaal ahaan baa loo isticmaali karaa. Marka heat energy soo saaraya. This reaction is called, maxaa loo yaqaanaa marka? Combustion baa la yihahdaa, gubasho ama burning. Combustion haddaa maqasho waa shay gubanaya, markii uu gubtana soo saaraya energy. Khasab maaha carbon dioxide iyo water inuu soo baxo inta badan, laakiin haddii energy uu soo saaro combustion baa la yihahdaa. Tusaalayaashan baan eegno. Methanol ayaa ugu horeysa. Met waa hal carbon way bay ka kooban tahay, waa memberka ugu horeeya. Methanol haddii lagu daro oxygen lagu gubo, maxaa soo baxa? Carbon dioxide iyo water. Marka maxaa loo qoray? Word equation. Isagoo chemical equation waa kan. Methanol maxay ahaan jiray? CH3OH. Waxaa lagu daray oxygen, maxaa soo baxay? Carbon dioxide iyo water. Mar kasta marka maxaa soo baxay? Carbon dioxide iyo water, sidii lagu yaqaanay hydrocarboniska oo kale wey, waxaa soo baxay carbon dioxide iyo water. Ethanol waa xubinta ku xigta ama moleculeka labaad ama familigan xubinta labaad bay noqonaysaa. Methanol baa ugu horeysa. Ethanol, eth waa laba carbon wey. Ethanol markii oxygen lagu gubo iyadana waxaa soo baxay sidoo kale carbon dioxide iyo water. Kuwan isweydiin male, product markasta waa labada. Ethanol markaan u qorno chemical equation ahaan muxuu noqonayaa? C2H5OH plus oxygen, maxaa soo baxaya? Carbon dioxide iyo water ayaa soo baxay iyadana. Memberka saddexaad haddaan isagana soo qaadan, propanol. Prop waa saddex way, meth waa hal, eth waa labo, prop waa saddex. Marka propanol markii oxygen lagu daro waxaa soo baxaya carbon dioxide iyo water isagana. Chemical ahaan markii loo qoro chemical equation waxay noqonaysaa CH3, waxaan leeyahay C3H7OH plus oxygen, maxaa soo baxaya? Carbon dioxide iyo water. Butanol, but waa afar weeye, waa memberka afraad. Butanol haddii lagu daro oxygen maxaa soo baxaya? Sidoo kale carbon dioxide iyo water. Butanol waa C4H9OH. Waa taan hore usoo qaadanay sida loo soo saarayo molecular formula markiina arkayna general formulaha lagu soo saarayo. Marka waa C4H9OH, markii lagu daro oxygen maxaa soo baxaya? Carbon dioxide iyo water. Dhammaantood marka mid kasta maxaa soo baxaya? Carbon dioxide iyo water ayaa soo baxaya dhammaantood. Marka halkaa waxay kala mid yihiin hydrocarboniski oo ahaa alkanes, alkenes iyo alkynes. Hydrocarbonisku maadaama carbon iyo hydrogen keliya ay ka koobnaayeen, markay gubtaan waxay soo saari jireen carbon dioxide iyo water. Marka alcoholiskuna waa sidii oo kale, iyaguna way waxa weeye waxay u gubanayaan sida hydrocarboniska, waxa soo baxaya carbon dioxide iyo water. Oo hadda methanol oo kale waxay ka kooban tahay carbon iyo hydrogen, maxaa meesha ku jira? Oxygen. Oxygen marka oxygen ma gubi karo. Sidaa daraaddeed waxa gubanaya waa kaarboonada iyo hydrogenada. Markaasa waxaa soo baxaya carbon dioxide iyo water. Dhammaantood waa saas. Oxygen unbay kaga duwanaayeen hydrocarboniska. Carbon waa ku jira, hydrogen waa ku jira, laakiin iyagu oxygen baa ku jira. Waa sababtaa marka sababtaysan u noqonayn hydrocarboniska. Laakiin markii gubasho laga hadlayo isku si bay u gubanayaan alcoholiska iyo hydrocarboniska, waayo oxygen baa ku jirta alcoholiska, ma gubato oxygentu.
Waxa gubanaya waa kaarboonka iyo hydrogen. Markasta product marka muxuu noqonayaa? Carbon dioxide iyo water. Reactionka noocaas maxaa loo yaqaanaa? Combustion ayaa la yidhahdaa. Saddexdaa reaction waxay kaga baxaynaa chemical properties of alcohols, oo maxayn soo qaadanay? Waxaa loo yaqaana dehydration, oo in biyaha laga saaro ah, oxidation oo ah in oxygen lagu daro, combustion oo ah in la gubo. Saddexdaa reaction ayay iyaguna sameeyaan. Kuwo kale ay sameeyaanna dib bayn ka arkaynaa. Carboxylic-ga ayaan iyagana raacinay. Halkan waxayn kusoo gebagabeyneynaa isomers of alcohols. Alcoholisku maxaan ka soo hadalnay? Waxa ay yihiin baan soo sheegnay. Physical propertygi baan ka soo hadalnay, chemical propertygi baan ka soo hadalnay. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa isomerismkooda. Isomerismku markasta definitionku waa isku mid, oo definitionku markasta muxuu noqonayaa? Waa molecules with the same molecular formula but different structure. Definitionku waa intii. Kuwani waxay la mid yihiin marka alcoholiska alkeneka. Waxaan leeyahay isomeriska alkeneka. Haddaad fahamtay, kuwa kan waa fahmaysaa, isku si wey. Iyaguna maxay noqonayaan? Like with sidii alkeneski aan ku naqaanay, isomerism of alcoholisku is wuxuu noqonayaa isaguna both, labadaba, positional and structural. Oo waa positional, oo maxaa la eegayaa? Xaggee buu ku dhegan yahay OH ku? Waxaa maqaysaa one ol, carbon koowaad buu haystaa; two ol, carbonka labaad buu haystaa; three ol, carbonka saddexaad buu haystaa; four ol, carbonka afraad buu haystaa. Marka maxaa la sheegayaa? Position of the double bond of the head of the OH. Sida alkeneka maxaa la sheegi jiray? Position of the double bond baan sheegi jirnay. Iyagana halkaa waxay kala mid yihiin, waxaa la sheegayaa positionka uu isbedeli karayaa waxa loo yaqaano OH-ka ama hydroxide groupka. Sidoo kale wuxuu noqon karaa structure oo chain isomerism baa la yihahdaa. Chain isomerismna wuu noqon karaa, oo chainkii inay isbedelaan, silsiladihii oo ay yeeshaan branches, kuwana ay noqdaan straight chain. Marka silsiladihii marka waa inaad marka ka eegtaa kuwa positionally ku kala duwan oo OH ku meeshuu kaga dhegan yahay ku kala duwan, iyo kuwa structure ama chain ahaan ku kala duwan silsiladda, oo ay kuwana branches yihiin, kuwana aysan ahayn branches, ama iyagoo branches leh oo ay ku kala duwan yihiin branchiyadu meelaha ay kaga dhegan yihiin. Waa inagii wax badan kusoo marnay. The first two members, marka labada ugu horeeya waa kuwee? Methanol iyo ethanol. Meth waa hal carbon bay ka koobantahay gebigeeduba. Ethanol laba carbon bay ka koobantahay. Eth waa laba carbon. Methanol iyo ethanol labadaas waxay leeyihiin hal isomer oo keliya, sababtoo ah number of carbonkooda. Kana gebigeeda waa hal carbon, kana waa laba carbon. Laba carbon markaas hal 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 qaab baa loo qoraa, ma yeelan karno marka hab ka duwan kaa. Sidaa daraaddeed methanol iyo ethanol waxay leeyihiin labaduba hal isomer ama hal structure ayay qaataan, oo iyagu isma badbadaan. Mar kastoo ogow kaarboonada ay sii bataanba, waxaa isbedelaya wuxuu shaygaas wuxuu yeelan karaa isomero fara badan. Laakiin haddii uu number of carbonku ay yar yihiin, isomeriska way yaraanayaan. Marka number of isomeriska samaysmi karaya waxay ku xiran yihiin imise carbon ayay silsiladaasi ka koobanta. Marka methanol gebigeeda waa hal carbon bay ka kooban tahay, kana waa ethanol, gebigeeda waxay ka kooban tahay laba carbon. Marka hal carbon iyo laba carbon ma yeelan karaan structure kala duwan ama isomero kala duwan. Hal structure ama hal isomer ayay leeyihiin, only one isomer. Marka labadaa halkaa kaga baxa, iyagu ma isu bedelayaan. Marka yaa ku xiga? Marka propanol. Prop waa saddexdeed. Haddii meth ay hal ahayd, ethna ay laba ahayd, yaa ku xiga? Prop waa saddex carbon wey. Iyadu waxay yeelanaysaa laba isomer. Labada isomer labadaba waa positional weeye. Iyadu ma yeelan karo branches, laakiin waxay yeelanaysaa laba isomer oo positional ah oo ku kala duwan OH ka meeshu kaga dhigan yahay. Balaan eegno, waa kan. Tan waxaa la yidhahdaa magaceeda propan one ol. One ol haddaa maqasho, onekaas wuxuu ii sheegayaa kaarboonka koowaad ayuu haystaa OH ki. OH ku waa kan. Muxuu haystaa? Kaarboon koowaad. Xagga haddaan kasoo tiriyo, kow iyo labo iyo saddex buu noqonaya. Marka three ol buu noqonaya. Marka waa khalad, waa taan soo sheegay, dhanka u dhow waa ka tirinaysa. Marka kaarboon koowaad buu ku dhigan yahay, xagga ka tiri. Marka xagga kow ka dhigo, marka kanaa one noqonaya. Marka Kana two buu noqonaya, kana three buu noqonaya. Marka propan one ol, propane bay ahaan lahayd. Maxaa laga tuurayaa? Waxaa laga tuurayaa E-dii baa laga tuuray. Maxaa lagu bedelayaa? OL. Marka badanaa lambarku muxuu galaa? Lambarka markaad magacaabaysid inta badan wuxuu galaa stemka iyo family nameka dhexdooda, oo prop waa stemka, waa saddex carbon buu sheegaya, olna waa family nameka, waa alcohol buu sheegaya. Dhexdooda marka one-kii la geliyey, marka propan one ol. Sida haddaayan kusoo arkayna, twoga one-ka hore baa geen kadhaa oo waxaa israacin kadhaa stemka iyo family nameka israacin kadhaa, lambarkana hore baa ka raacin kadhaa. Maxaa dhihi kadhaa? One propanol. One propanol haddaad tirahdana mushkilo male. Kanna sidoo kale muxuu noqonayaa? Oo kaarboonka koowaad hadduu haystay OH kii meesha ka haystay kaarboon koowaad, marka maxaa la keenay? Kaarboonka labaad baa la keenay. OH ki waa kan. Isaguna markaa muxuu noqonayaa? Propan two ol ayuu noqonayaa. Propan two ol ayuu noqonayaa. Two ol macnaheedu waa maxay? Kaarboonka labaad buu ku dhegan yahay wey. Haddaa maqasho one olna, macnaheedu waa maxay? Wuxuu ku dhegan yahay kaarboon koowaad wey. Marka propan one ol iyo propan two ol waa isku macno. Marka labadaba OH baa ku jira. Midubka mid OH wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka koowaad, kana wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka labaad. Intaa un bay ku kala duwan yihiin labadaas, laakiin propka waa isaga mid, oo prop markaad tiraahdo waxay sheegaysaa waa saddex kaarboon. Waremaana propan one ol. Markaa one propan one ol markaad tiraahdo wuxuu ku dhegan yahay kaarboon koowaad, propan two olna wuxuu ku dhegan yahay OH ku kaarboonka labaad. Marka labadatan waa isaga mid weeye, oo inta kaarboon waa isaga mid, waa kow iyo laba iyo saddex. Kana kaarboonka waa kow iyo laba iyo saddex. Hydrogenada u tiri, kan waa halkan waa saddex, labadan ku dar waa shan, labadan ku dar waxay noqonaysaa waa toddoba. Toddoba hydrogena iyo saddex carbona iyo OH ki. Halkanna waa saddex carbona, hydrogenada u tiri waa saddex, labadaa ku dar waa shan, labadan ku dar waa toddoba weeye, OH kina ku dhiman. Halka maxaa ka cad? Number of carbonka waa isaga mid, number of hydrogenta waa isaga mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin oo keliya waa structureka meesha OH kaga dhigan yahay. Kaarboon koowaad hadduu ku dhegan yahay, maxay noqonaysaa? Propan one ol. Kaarboonka labaad hadduu ku dhegan yahay waa propan two ol. Propka stemka waa isku mid, waa saddex carbon iyo saddex carbon. Marka labada waa prop. Olkana waa isaga mid, oo labada waa alcohol, OH baa labadaba maxay ku jira wey, laakiin waxay ku kala duwan yihiin meesha uu OH ku dhegan yahay. Hadduu kaarboon koowaad ku dhegan yahay waxaa la dhahayaa one ol, hadduu kaarboonka labaad ku dhegan yahayna waxaa la dhahayaa two ol. Marka propan one ol iyo propan two ol waa laba isomer oo kala duwan oo ay leedahay silsiladda loo yaqaano propanol. Kan marka waxaa dhihi karaa propanol waa iska dhihi karaa laftigiisa, oo one-ka waa iska dayn karaa, waayo waa la iska yaqaanaa. Haddii propanol aad tirahdo, dee kaarboonka waad iska haystaa, laakiin haddaad raaciso one-kana waa caadi oo waa kasii fiican tahay. One-kan hore baa marin kadhaa. Haddana maxaa dhihi kadhaa? One propanol, oo one-ka meeshaa dhex gelinaysa stemka iyo family nameka hore baa marin kadhaa, oo waxaa dhihi kadhaa one propanol. Kana sidoo kale twoga hore baa marin kadhaa, maxaa ka dhihi kadhaa? Two propanol. Marka haddaad maqasho two propanol iyo propan two ol waa isku macno wey. Marna stemka iyo waxaa la israaciyaa family nameka, oo lambarka locantiga ayaa horey la mariyaa. Marna stemka iyo family nameka dhexdooda waxaa la gelinayaa lambarkii. Marka propan two ol bay noqonaysaa. Marka one ol oo ah carbon koowaad buu haystaa, two ol oo ah carbonka labaad buu haystaa. Marka labadaasi waa laba silsiladood oo kala duwan. Inta kale waa isaga mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin the position of the functional group. Functional group yaa weeye? Waa OH-ka, wuxuu ku dhegan yahay carbon koowaad. Kana functional group waa OH-ka, wuxuu ku dhegan yahay carbonka labaad. Kan marka muxuu noqonayaa? Primary alcohol, waayo kan waa maxay? Wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka koowaad buu OH ku dhegan yahay. Imisa hydrogen baa ku dhegan? Laba hydrogena. Halkan maxaa kaga dhegan? Hal carbon ayaa kaga dhegan. Marka kaarboonka OH ku haysto kaarboonkana ku dhegan iyo laba hydrogena. Marka muxuu noqonayaa? Waa primary alcohol buu noqonaya. Kanna kaarboonka OH ku haysto waxaa ku dhegan hal hydrogena. Labada dhinacna maxaa ka xiga? Laba carbon baa labada dhinac kaga dhegan, xaggan kaarboonkan iyo kaarboonkan. Maxaa kaloo ku dhegan? Hal hydrogen oo keliya. Marka isaguna muxuu noqonayaa? Kan waa secondary alcohol buu noqonaya. Waa taan hore usoo marnay.
Marka labadu isku mid maaha. Kan waa primary alcohol, kanna waa secondary alcohol. Kan magaciisa waa propan one ol, kanna magaciisa waa propan two ol. One ol macnaheed kaarboon koowaad buu haystaa OH ku, two ol macnaheed kaarboonka labaad buu haystaa OH ku ama hydroxide. Butanol iyadana maxay yeelan kadhaa baa layidhi? Four isomers. Iyadana waataan kuusoo sheegay, markastoo kaarboonada uu bataanba, silsiladaas waxay yeelan kartaa structure kala duwan bay u jiri kartaa, ama siyaabo badan baa loo qori karaa, ama isomero fara badan bay yeelan kartaa. Marka but marka la yidhaahdo waa afar carbon wey. Butanol waa silsilad alcohol ah oo ka kooban afar carbon. But balaan eegna marka afarteeda isomer waa kuwa kale. Isomerka ugu horreeya waa kaa, afartii carbon way isku wada xiriirsan yihiin, wax branch-iya ma laha. OH kuna muxuu ku dhegan yahay? Carbon koowaad. Muxuu noqonaya marka isagu? Butan one ol. Butan one ol oo OH ku wuxuu ku dhegan yahay. But waa afar carbon weeye. One-kaasna muxuu ii sheegaya? Waa carbon koowaad buu haystaa OH kii. Olna waa maxay? Waa family name weeye. Ol haddaa maqasho waa alcohol. Marka butan one ol waa iyadu maxay tahay marka? Waa primary alcohol bay noqonaysaa, waayo carbon koowaad buu haystaa OH kii, laba hydrogena ku dhegan. Marka kaarboonka OH ku haysto, xaggana waxa kaga dhegan hal carbona kaga dhegan. Haddii marka kaarboonka OH ku haysto ay laba hydrogena ku dhegan yihiin iyo hal carbon, hal carbonna uu ku dhegan yahay, waxay noqonaysaa primary alcohol. Marka butan one ol waxay noqonaysaa primary alcohol. Kan fiiri isagana, maxay ku kala duwan yihiin kan iyo kan? Kan afartii carbon isagana isku xiriirsan yihiin, laakiin OH ka meeshuu awal ku dhegana kaarboon koowaad maxaa la keenay? Kaarboonka labaad. Marka magacii muxuu noqday? Butan two ol. Waa but stemku waa afar carbon oo isku xiriirsan, wax branch-iya ma laha. Butan ayay noqotay. Two ol xagga haddaan ka tiri, kow labu noqonaya. Haddii laakiin dhinaca bidixda aad ka soo tiriso, way khaldamaysaa. Kow iyo labo iyo saddex bay noqonaysaa. Saddex carbon, kaarboonka saddexaad buu noqonaya haddaa xagga bidixda ka soo tiriso. Midigta ka soo tiri marka, kow labuu noqonaya. Markastana dhankay ka dhowdahay baa laga soo tirinaya. Marka kow, labo, labadaa la qaadanaya. Marka butan two ol oo ah silsilad afar kaarboona oo alcohol ah, OH kuna uu ku dhegan yahay kaarboonka labaad. Marka butan two ol kaasi waa kaa. Kan saddexaad waa kana isagana. Isaga midbaa branch laga dhigay oo kaarboonkii geeska ahaa, kaarboonkaas iyo saddexdiisa hydrogen baa la isku soo qaaday. Markii la isku qaado maxaa la isku yidhaahdaa? Methyl ayaa la isku yidhaahdaa. Markii kaarboonka iyo saddex hydrogenta uu wato la isku soo qaado, waxaa la isku yidhahdaa methyl. Horaan usoo maray. Wuxuu haystaa marka kaarboonka labaad. Haddii aan kaarboonka koowaad aan qaado, ama geeska kaarboon ku yaal haddaan qaado oo aan kan ku dhejiyo, awalba dee isagoo ku dheganaa, magacii marka isbedeli maya, butan one olkii buu ahaanaya. Marka haddaan kaarboonka geeska qaado oo aad rabtid inaad branch ka dhigtid, waa inaad kan ka boodaa, kanaa ku dhejinaysaa. Marka kan ku xiga waa ka boodaysaa, waayo haddii aad kii uu awal ku dheganaa haddana aad ku dhejiso, magacii isbedeli mayo. Marka kaa haddaan qaado, kan waa ka boodayaa, waxaan u gudbayaa kan labaad. Marka waa kanaa lagu dhejiyey. Marka waa kana CH3 displayed formula ayuu u qoran yahay, waa la muujiyey dhammaan bondiskii. Marka muxuu ku dhegan yahay? Kaarboonka labaad. Stemkii marka muxuu noqday? Meesha awal ka ah but oo afar kaarboon baa caadi isugu dheganaa halaka, laakiin yaa isku dhegan? Saddex kaarboon baa isku dhegan. Markaan saddex kaarboon marka stemkii markaa wuxuu noqonayaa prop. Stemkii waa maxay? Prop ayuu saa ku noqday. Branchiguna waa maxay? Waa methyl, waa CH3, hal kaarboon iyo saddex hydrogen ayuu noqonaya. Marka methylkii marka wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka labaad. Marka maxaa la yidhi? Locantigu muxuu noqday? Two, waa kaarboonka labaad wey. Locanti waa soo sheegay, maxaa laga wadaa? Kaarboonka labaad baa laga wadaa. Marka waa two oo ah kaarboonka labaad baa la haystaa. Yaa haysta? Methyl ayaa haysta, oo ah CH3 gaas ayaa loo yaqaanaa methyl, two methyl. Haye, stemkii muxuu noqday marka? Waa saddex kaarboon wey. Waa maxay markaa? Waa prop. OH ku muxuu haystaa? Kaarboonka koowaad buu haystaa. Xaggaa laga tirinaya marka kowda. Marka waa two methyl propan one ol. Propan one ol waa silsilada tan saddexda kaarboona, OH kuna uu haysto kaarboon koowaad. Two methylna muxuu ii sheegayaa? Silsiladaas kaarboonkeeda labaad waxaa ku dhegan methyl oo ah CH3. Marka waxaan dhahayaa marka two methyl propan one ol ayay noqonaysaa, two methyl propan one ol. Kan fiiri isaguna, awalkii one olka ahaa ayaa branch loo sameeyey. Kan naftigiisa sidoo kale two olki, isagoo two olkiisa ah Oo OH ku kaarboonka labaad uu haysto ayaa haddana branch loo samayn karaa, oo kaarboonkaasaa la qaaday, halkaasa waxaa la isugu geeyey kaarboonkaas ayaa waxaa la isugu geeyey OH ki iyo methylka. Waa kana kaarboonka labaad, halkan waxaa kaga dhegan methylki, xaggana waxaa kaga dhegan OH ki oo walba ku dheganaa. Waxaa lasoo qaaday kaarboonka geeska ku dheganaa ayaa waxaa lagu dhejiyey kaarboonka labaad. Marka silsiladu marka waa prop. Marka walaa waa saddex kaarboon wey stemku, waa prop. Branchigana waa maxay? Waa methyl. Kaarboonkee buu haystaa? Kaarboonka labaad. Marka kaarboonka labaad halka maxaa isugu yimi? Waxaa isugu yimi methylkii oo dhinaca kore kaga dhegan iyo OH ki oo dhinaca hoose kaga dhegan. Marka muxuu noqonayaa? Marka markaan magacaabayo, waxaa lagu markasta waxaa loo horeysiinayaa branch. Hadduu jiro branchiga la horeysiinaya. Maxaa laga bilaabayaa? Branchiga kaarboonka haysta. Maxaa la yidhi? Two baa la yidhi. Oo maxay kuu sheegaysaa? Kaarboonka labaad buu haystaa. Maxaad ku xijinaysaa marka? Yaa weeye waxa ku dhegan carbon twoga? Waa methyl. Maxaa lahay marka? Two methyl. Two methyl markaan idhaahdo, maxaan sheegay? Waxaan sheegay kaarboonkii la haystay oo ahaa locantigi iyo branchigii oo ah methyl. Two methyl. Kadibna stemkii baan ku xijinaya. Marka mar alla markaa aad sheegto branchiga, waa inaad ku xijisaa marka stemkii la haystay. Yaa wey stemku? Waa saddex carbon wey. Prop ayuu noqon marka, propan ayay noqonaysaa. Kadibna maxaan ku xijinayaa? Family namekii. Laakiin family nameka barakan waxaan fiirinaynaa OH ku xaggee buu haystaa. Waxaan fiirinaynaa kaarboonka labaad buu haystaa, waa two ol. Marka two ol iyo two methyl halka maxaa ka cad? Marka twogan iyo twogan waa isku mid. Labaduba maxay isugu yimaadeen wey? Two ol marka la leeyahay waa maxay? Yani OH ku wuxuu haystaa kaarboonka labaad. Two methylna maxaa laga wadaa? Methylku wuxuu haystaa kaarboonka labaad. Marka labadii waxay isugu yimaadeen kaarboonka labaad. Marka markaan idhaahdo two methyl propan two ol ayay noqonaysaa. Marka afarta structure ayay yeelanaysaa, structure kale ma yeelan kardho. Markaa haddaa marka aad fiiriso tirada kaarboonada, waa imise kan? Afar kaarboon wey. Hydrogenadiisu maxay noqonayaan marka? Hydrogen kaa saddex buu haystaa, kan ku xigana labuu haystaa, waa shan. Kan ku xigana labuu haystaa, waa toddoba. Kana labuu haystaa, waa sagaal wey. Sagaal hydrogena iyo afar kaarboona. Maxaa ku dhegan goorta? OH-ki. Kanna afarti kaarboona waa isaga mid, afar kaarboon weeye. Hydrogenada kana saddex buu haystaa, kan labuu haystaa, waa shan. Kana labuu hays, kana hal buu haystaa, waa lix. Kana saddex buu haystaa, waa sagaal. Waa isla intii oo kale weeye, sagaal hydrogena iyo afar kaarboona iyo OH-ki. Kanna u tiri imise kaarboon weeye? Saddex isku xidhiidhsan, kow, labo, saddex, iyo xabadda branchiga ah oo ah afar. Afar kaarboon weeye. Hydrogenada u tiri, kan geeskaa saddex hydrogen buu haystaa, methylkan branchigana saddex buu haystaa, waa lix hydrogena. Labada laba kanna wuxuu haystaa xabad, waa toddoba hydrogena. Labadan ugu dar marka kan haysto, waa sagaal hydrogena iyo OH-kii. Kanna wuxuu ka kooban yahay afar kaarboona, sagaal hydrogena iyo OH-kii, waa la mid. Kanna u tiri, wuxuu ka kooban yahay saddex kaarboona oo iyagu toos isugu xidhan oo stemkiya iyo hal kaarboona xaggaa ka lusho branchiya, waxay noqonaysaa afar kaarboon. Hydrogenada u tiri, kan geeska wuxuu haystaa saddex hydrogena, kan branchigaana saddex hydrogena, waa lix. Kan geeskaana saddex buu haystaa, isagana waa sagaal. Sagaal hydrogena iyo afar kaarboona. Maxaa weheliya? OH-ki. Halkaa maxaa ka cad? Afarta moleculeba mid kasta waxa uu ka kooban yahay afar kaarboona, sagaal hydrogena iyo OH-ki. Markaas waxaan leenahay marka waa afarta structureba waxay ka wada yimaadeen butanol ayay ka wada yimaadeen, laakiin structureskeeda bay ku kala duwan yihiin. Maxaa loo yaqaanaa marka? Isomers. Sababtoo ah isomeriska maxaa lagu gartaa? Isomeriska waxaa lagu gartaa waxay leeyihiin same molecular formula. Oo muxuu noqonaya molecular formulahooda? Waa C4H9OH, afar carbona, sagaal hydrogen iyo OH k. Marka la qorayo maxaa lahayaa? C4H9OH. Molecular formula muxuu sheegaa? Inta atom ee meesha ku jira. Marka markaan dhahaya, waxaan leeyahay molecular formulahooda maxay yihiin? Afar atom. Waxaan dhahayaa waa afar carbon ay ka kooban yihiin mid kasta, waa C4. Yani mid kasta wuxuu ka kooban yahay sagaal hydrogen, waa H9 iyo OH goortaa ku qabo. Marka wuxuu noqonayaa C4H9OH. Marka waa isomeriskii ay leedahay butanol. Afartaa isomer ayay yeelan kadhaa. Waaya, pentanol iyadana exampleska waa aan kuusii badinaynaa si hadhow aada wax uga fahanto un.
Pentanol waa shan carbon, iyadana molecular formula waa C5H11OH. Oo maxay noqon jiray? Maxaa lagu heli jiray? CnH two times n two times two n plus one bay, two n plus one. Oo haddii kanu shan yahay, shan laba ku dhufo waa 10, hal ku dar waa 11. Marka hydrogenta maxaa lagu helayaa mar kasta? Tirada kaarboonka oo laba lagu dhuftay oo hal lagu daray. Marka waa two n plus one. Nt marka hadday shan tahay, two n plus one muxuu noqonayaa? 11. Kadib maxaa lagu qoranaya goorta? OH. Marka pentanol molecular formula waa C5H11OH. Waxay leedahay isomeriska hoos ku qoran, ugu yaraan waa sideed ayay yeelan kartaa. Waa kuwa kan sideed structure, yacni shantii carbon iyagoo aan shantii carbon la bedelin. Oo waxaa la rabaa sideeddaa molecule halkaa kugu sawiran, mid kastoo inuu ka kooban yahay shan carbon, kama badan karo kamana yaraan karo. Isomerisku waa isku number of carbonku inay isaga mid ka yihiin. Haddii number of carbonka ay ku kala duwanaadaan, isomers ma noqon karaan. Waa inay isku meel ka wada yimaadaan. Pentigaas shan carbon waa inay ka wada yimaadaan. Markaa kadib baa la dhihi karaa waa isomers. Kaa ugu horreeya bal fiiri, waxay u qoran yihiin dhammaantood si spaceka aan ugu filaysiino. Waxay u qoran yihiin structural formula. Wataan hore usoo sheegnay displayed formula marka la kala daadinayo, laakiin taa marka waxay qaadataa space weyn. Marka structural formuluhu bondiska baa la qariyaa, isagu marka space yar buu qaataa. Marka waa kuwa kan qaabkii u qoran yihiin kulli waxaa loo yaqaanaa structural formula. Marka waa imise carbon? Kow, labo, saddex, afar, shan. Maxaa ku dhegan goorta? OH. Maadaama shanta carbon toos isugu xiriirsan yihiin, stemka maxaa waye? Marka stemka pent wey. Stemka markasta muxuu sheegayaa? Inta carbon isku xiriirsan ama silsilada markaa ugu dheer ayuu sheegaa. Haddii marka branch yeesho, waa laga jarayaa inta branch. Ma laba carbon baa branch noqday? Hadduu hal branch noqdo, silsiladu but bay noqonaysaa. Laba carbon hadday branch noqdaan, silsiladu prop bay noqonaysaa. Marka markasta inta carbon ee branchiga noqday waa laga stemka hore oo pentiga ahaa waa laga jarayaa. Marka haddeer marka shantii carbon toos bay isugu xiriirsan yihiin, ma laha wax branches ah. Marka magaceedu muxuu ka koobnaanayaa? Marka stemkii iyo family namekii. Marka maxaa lahayaa? Pentan one ol ama pentanol waa iska dhigi kartaa. Pentan one ol oo maxay ku xiran tahay iyadu? Waxay ku taallaa kaarboonka koowaad bay ku taallaa, bay ku dhegan tahay OH. Marka one ol muxuu ii sheegayaa? OH wuxuu haystaa kaarboon koowaad. Marka pentan one ol. Marka muxuu noqonayaa? Marka molecular formulihiis waa C5H11OH. Wuxuu ka kooban yahay shan kaarboona, 11 hydrogena iyo OH kii oo la socda. Marka pentan one ol wataa. Kii labaad pentan two ol oo OH ka meeshuu ku dheganaa kaarboonkii koowaad ayuu haystay marka u horeysay. Marka waa lasoo dhaqaajiyey. Maxaa lagu dhejiyey? Kaarboonka labaad ayaa lagu dhejiyey. Marka kaarboonka labaad markii lagu dhejiyey, silsiladdu weli waa pentigeedi wey, waa shanteedii, shantii kaarboon isma bedelin. Laakiin maxaa la sameeyey oo keliya? OH ka waxaa lagu dhejiyey kaarboonka labaad meesha awal ku dheganaa kaarboonka koowaad. Marka muxuu noqonaya magacii? Pentan two ol ayuu noqonaya. Pentan two ol formulihiina maxaa waye? Weli molecular formula waa intii, waa C5H11OH. Waa checking garayn kadhaa mid kasta, check garee inuu ka kooban yahay shan kaarboona, 11 hydrogena iyo OH oo la socda. Waa inuu intaa ka kooban yahay marka mid kasta. Marka pentan two ol ayaa la yihahdaa tana. Pentan stemku waa shan wey, pent waa shan carbon. Twogaas muxuu ii sheegayaa? OH wuxuu haystaa carbon koowaad. Olna dee wuxuu kuu sheegay meesha inuu OH ku jiro oo yahay alcohol inuu yahay. Marka pentan two ol. Kana muxuu ahaa? Pentan one ol. Kan waa primary suma, kan waa primary alcohol wey. Kaarboonkan OH ku dhegan yahay waxaa ku dhegan laba hydrogena iyo OH. Dhinacaana maxaa ka haysta? Carbon baa ka haysta. Sidaa daraaddeed oo primary alcohol bay noqotay pentan one ol. Pentan two ol iyada kaarboonka labaad bay haystaa. Maxaa ku dhegan? Hal hydrogen baa ku dhegan. Labada dhinacna xagga waxa kaga dhegan carbon, xaggana waxa kaga dhegan carbon. Haddii marka kaarboonka OH ku dhegan yahay, labada dhinac ee laba kaarboona ka haystaan, hal hydrogen keliyana ay ku dhegan tahay, muxuu ahaan jiray? Secondary baa la yihahdaa. Haddana kan saddexaad maxaa la pentan three ol. Waa la dhaqaajiyey haddana. Twogii meesha ku dheganaa, meesha awal uu ahaa twoga kaarboonka labaad uu ku dheganaa, maxaa la geeyey? Kaarboonka saddexaad waa lasii durkiyey.
Xagga haddaan ka tiriyo marka, kow, labo, saddex carbon, kaarboonka saddexaad buu ku dhegan yahay. Dhinacaanna waa kow, labo iyo saddex. Labada dhinac marka kaa danta kasoo tiri, wuxuu ku dhacayaa kaarboonka saddexaad buu OH ku dhacaya. Marka markaan OH ku wuxuu haystaa kaarboonkii labaad, kaarboonka saddexaad buu haystaa. Marka maxaa la yidhi? Three ol. Three ol maxay kuu sheegaysaa? Kaarboonka saddexaad buu haystaa. Marka waa pentan three ol bay ahayn. Marka pentan three ol ma secondary waa mise waa primary? Isagana wuxuu noqonayaa secondary, waayo xagga carbon baa ka haysta, xaggana carbon baa ka haysta. Kuwa kale la eegi maayo, isaga kuwa ku dhegan labada dhinac ka xiga un baa eegaysaa keliya. Xaggan carbon baa ka haysta, xaggana carbon iyo hal hydrogen. Maxaa ku dhegan isaga? Hal hydrogen baa ku dhegan iyo laba carbon labada dhinacyada kaga dhegan. Marka kaarboonka OH ku dhegan yahay, haddii laba carbon labada dhinac ka haystaan, hal hydrogen oo keliyana hadday ku dhegan tahay, maxay kugu caddaynaysaa? Inuu yahay secondary alcohol. Marka penta three ol iyadana waxay noqonaysaa secondary alcohol ayay noqonaysaa. Formulaheeduna waa intii oo kale, C5H11OH ay ahaanaysaa. Saddexdan marka, saddexda waa toos, wax branch ah ma laha. Maxay ku kala duwan yihiin oo keliya? Positionka OH-ka. Kan wuxuu haystay kaarboon koowaad buu haystay OH-ku, maxaa la yidhi? Pentan one ol. Kan wuxuu haystay kaarboonka labaad, maxaa la yidhi? Pentan two ol. Kan wuxuu haystay kaarboonka saddexaad, maxaa la yidhi? Pentan three ol. Saddexdu marka waa straight chains, waa silsilado toos ah oo aan wax branch ah oo dhinac ka lusha aan lahayn. Keliya waxay ku kala duwan yihiin the position of the functional group ama position of the alcohol ama position of the OH ayay ku kala duwan yihiin. Kuwa marka ma intaa keliya noqonaya? Maya, kuwana branch yeelan kara. Maxaa la soo qaatay? Kii two olka ahaa, kan labaad ee two olka ahaa waxaa la soo qaatay kaarboonka iyo saddexiisa hydrogen. Kaarboonkaasaa la soo qaaday. Maxaa la keenay? Meel kii baa lagu wada dhejiyey, dhinacaan lagaga dhejiyey oo halkan hydrogenta meesha way ka baxaysaa. Marka dhinacaan maxaa lagaga dhejiyey? Kaarboonka geeska baa la soo qaaday, halkana la iskugu dhejiyey maanta. Marka stemkii muxuu noqday? Afar buu noqonaya. Meesha awal shan ka ahaa, penti marka waa baaba'aysaa, maxay noqotay? But baa la lahaya marka, sababtoo ah awal shan kaarboon baa toos isugu xiriirsanaa. Shantii kaarboon haddeer afar baa toos isugu xiriirsan, laakiin xabad baa branch noqotay. Xabaddii branchiga marka xagee bay ku dhegantay? Kaarboonkii labaad iyadiyo OH kuwa kaarboonkaasi ku wada dhegan yihiin. Awal marka kaarboonkan labaad hal hydrogena ku dheganayd, meesha hydrogen way ka baxaysaa. Sababtu maxaa weeye? Dee afarta dhinac marka waa laga haystaa. Xaggan kaarboon baa ka haysta, xaggana kaarboon, korna kaarboon, halkana OH waa ku dhegan. Marka kaarboonkan wax hydrogen ma qabsan karaya. Marka halkan magacii muxuu noqonayaa? Marka waxaan ka bilaabaynaa markasta branchiga laga bilaabaa. Branchigu kaarboonkee buu haystaa? Waa kaarboonka labaad. Haddaan xag ka tiriyo wey kow, labo, dhanka OH ka dhow yaa laga tirinaya. Kow, labo. Haddaan xag kasoo tiriyo kow, labo, saddex bay noqonaya, waa khalad. Marka dhanka dhow waa kow, labo, labuu noqonaya dhanka midigta markaan ka tiriyo. Marka two-ga kaarboonka labaad ayaa korna kor waxaa kaga dhegan methylkii, hoosna waxaa kaga dhegan OH-kii. Marka magacii muxuu noqonayaa? Two methyl. Two-gaas waa maxay? Waa carbon two. Methylkuna waa branchigii oo ah CH3 gaasaa loo yaqaana methyl. Two methyl. Stemki muxuu noqday marka haddii xabad laga reebo? Shan buu ahaa, hal xabaa branch noqday. Marka muxuu noqonayaa? But. Butan ayuu noqday. Maxaa la dhahayaa marka? OH ku xagee haystaa isaguna? Kaarboonka labaad buu haystaa. Two ol ayaa la dhahaya marka, oo kanuna waa two, kana waa two, waayo methylkiina wuxuu haystaa kaarboonka labaad, OH-kina wuxuu haystaa kaarboonka labaad. Marka iyo labadooda marka isku lambar bay noqdeen. Marka two two, waayo labaduba kaarboonka labaad bay haystaan. Maxaa la yidhi marka? Two methyl butan two ol. Two methyl butan two ol. Ma secondary waa mise waa primary mise waa tertiary? Tertiary bay noqonaysaa, waayo kaarboonka labaad waa kan OH ku dhegan yahay. Soo kan maaha kaarboonka OH ku imise kaarboon baa ku dhegan? Halkan kaarboon baa ka haysta, korna kaarboon baa ka haysta, xagga midigtana kaarboon kalaa ka haysta. Saddex kaarboon buu u dhexeeyaa. Halkan maxaa ku dhegan? OH. Wax hydrogena kuma dhegana. Hore maxaan usoo sheegnay marka? Haddii kaarboonka uu OH ku dhegan yahay, wax hydrogena aysan ku dheganayn, dhammaantood saddex kaarboon ay ku dhegan yihiin, wuxuu noqonayaa tertiary alcohol buu noqonayaa. Marka two methyl butan two ol waxay noqonaysaa tertiary alcohol. Haddana kii one olka ahaa, penta one olkii baa haddana branch loo sameeyey. Oo two ol waa kano, kii labaad baa branch loo sameeyey. Kanaa branch haddana loo sameeyey. Isagoo one olka ah oo OH ku meeshiisa taagan yahay ayaa waxaa lasoo qaaday geeska kaarboonka ah Maxaa lagu dhejiyey? Kaarboonka ku xiga. Kanaa la qaaday, kan waa laga boodayaa, kanaa lagu dhejinaya. Waataan kuu sheegay, kaa haddaa qaado, kan haddaa ku dhejiso, magaca isbedeli maayo. Kanaa la qaaday, waxaa lagu dhejiyey kaarboonka labaad oo isaga markii bidixda laga soo tiriyey kaarboonka labaad kanaa noqonaya, kaasaa lagu dhejiyey. Soo ma aragti? Waa kana xaggaa laga soo qaaday, waxaa lagu dhejiyey kaarboonkii uu ku dheganaa kii ku xigay. Marka magacii muxuu noqonayaa? Marka ma two methyl baan dhehayna? Halkan waxaa la dhahayaa three methyl. Sababtu maxaa weeye? Waayo xaggay ka dhowda maxaa looga tirin waaye? Kow, labo maxaa loo dhihi waaye? Maxaa three-ga loo yidhi xagga looga tiriyo? Kow, labo, saddex buu ku dhacayaa methylkii. Methylka kaarboonka labaad buu haystaa haddii xagga bidixda laga soo tiriyo. Haddii midigta laga soo tiriyana, kaarboonka saddexaad buu haystaa. Marka midigtaa laga soo tirinaya oo three methyl baa la odhanaya. Sababtu maxaa weeye? Marba hadduu meesha uu ku jiro OH ama double bond hadduu ku jiro, dhanka OH ka uu ka dhow yahay baa laga tirinaya. Haddii xagga aad ka soo tiriso, kow, labo, saddex, afar buu ku dhacayaa OH kii, waa khalad bay noqonaysaa. Marka OH ka kaarboon koowaad buu haystaa, marka xaggaa laga soo tirinaya dhanka OH ka markasta uu ka dhow yahay ka tiri. Marka maxay noqonaysaa tanu? Haddaan xagga midigta ka soo tiriyo, three buu ku dhacaya. Marka magacii muxuu noqday? Three methyl butan one ol. Waayo kaarboon koowaad muxuu haystaa? OH ku wuxuu haystaa kaarboon koowaad. Branchigana wuxuu haystaa kaarboonka saddexaad marka laga soo tiriyo dhanka OH ka. Dhanka OH ka markaa kasoo tiriso, wuxuu ku dhici doonaa kaarboonka saddexaad buu haystaa branchigii. Oo yaa wey branchigu? Waa methyl sidaan ku naqaanay. Marka waxaa la hayaa three methyl. Methyl wey branchigu, wuxuuna ku dhegan yahay kaarboonka saddexaad. Three methyl butan oo ah stemkii. Marka shan buu ahaa markii hore, haddii xabad branch ay noqotay, muxuu noqonayaa? But buu noqonayaa. Pentiga waa baaba'aya marka, waayo shanta waxay pentiga gomaa la isticmaalaya? Waa markay shanta kaarboon ee tooska isku xiriirsanayeen kulligood pent baan dhehini. Laakiin hadduu mid branch noqdo, maxaa la dhahayaa? But ayaan isticmaalaynaa. Marka kan maxaa la yidhi? Three methyl butan one ol. Three methyl. Methylka wuxuu haystaa kaarboonka saddexaad. Stemka uu haysto ama silsiladda uu haysto waa but, waa afar kaarboon. OH kuna wuxuu haystaa kaarboon koowaad. Waxay noqonaysaa markaa one ol. Marka three methyl butan one ol. Formulihii waa sidiisii, waa C5H11OH. Sidoo kale shan kaarboona, 11 hydrogena iyo OH ki buu isaguna ka kooban yahay. Isbedeli maayo. Three hubi, dhammaantood halkaa waa isaga mid. Tan kale, kan waa kana, isagana afar kaarboona weeye. Isagoo one olkiisi ahaa, meeshuu ka ahaa three methyl baa la soo dhoweeyey. Kanaa la qaaday, kanaa lagu dhejiyey. Wax kale lagama bedelin. Keliya branchiga meeshuu kan threega ku dheganaa baa xagga loo dhoweeyey, kanaa lagu dhejiyey. Maarata xagga markaan ka tiriyo, marka kow, labo ku dhacaya. Marka kaarboonka labaad buu haystaa. Marka muxuu noqday? Two methyl butan one ol. Meeshuu awal ka ahaa three methyl, waayo xagga marka laga soo tiriyo dhanka OH ka three buu ku dhacay, laakiin kii baa la soo dhoweeyey oo meeshuu threega ku dheganaa waa laga soo qaaday, kana lagu dhejiyey. Xagga markaan ka tiriyo, marka kan wuxuu ku dhacayaa kaarboonka labaad. Marka muxuu noqonayaa? Two methyl butan one ol. Formulihii isna waa intii oo kale. Two methylku muxuu kuu sheegayaa? Branchigu waa methyl, kaarboonka labaad buu haystaa. Butan maxay ii sheegaysaa? Stemka la haysta waa afar kaarboon, waa but. O onekaas muxuu ii sheegayaa? OH ku haystaa kaarboon koowaad, wuxuu noqonayaa marka one ol. Kana muxuu ahaa marka? Primary mise secondary? Primary buu noqonaya markaas. Hadduu kaarboon koowaad ku dhegan yahay, waa primary isaga, war male. Waayo halkan maxaa ku dhegan? Laba hydrogena ku dhegan kaarboonka OH ku haysto. Mar haddii laba hydrogena ku dhegan yihiin, maxaa la dhahay marka? Primary way. Kana muxuu noqonayaa? Primary mise secondary? Wuxuu noqonayaa primary isagana, waayo marka isagana one ol way. Dhammaan haddii one ol ay yihiin oo dhan, waxay noqdaan primary way dhammaantood. Kanaa soo haray isagana two olkiiba haddana lasoo qaatay. Kii two olka waa branch loo sameeyey. Two olkii isagoo ah oo waxaa lasoo qaaday kaarboonka geeska ah, waxaa lagu dhejiyey kaarboonka kii uu ku dheganaa kii ku xigay. Waa kana marka halkaas, halkaana ku dheganaa waa lasoo qaaday, kaarboonkana lagu dhejiyey. Marka xagga markaan kasoo tiriyo, kow, labo, OH muxuu haystaa? Kaarboonka labaad. Saddexna maxaa haysta? Methylkii. Haddaan xagga ka tiriyo, kow, labo, waxaa noqonaya methylkii baa haysta. Saddexna maxaa haysta? OH. Marka waa khalad. Dhanka OH ku marka uu ka dhow yahay waa twoga, dhankana laga soo tirinaya. Marka kow, labo, saddex buu ku dhacaya. Marka methylkii maxay noqonaysaa? Marka three methyl oo ah methyl ba wuxuu haystaa kaarboonka saddexaad, butan waa kaarboonka afraad, two ol waa maxay? OH ku wuxuu haystaa kaarboonka labaad. Marka waxaan dhehaysaa marka 3 methyl butan 2 ol. Formulihii dhammaantood waa isaga mid. Marka waa shan carbona, 11 hydrogen iyo OH. Kan muxuu yahay marka? Primary mise secondary? Kanna wuxuu noqonayaa secondary, waayo two ol haddaa maqasho intooda badan waxay noqdaan primary bay noqdaan, waxay noqdaan baan leeyahay secondary bay noqdaan, waayo kaarboonka OH ku haysto waa kan. Xagga waxaa ka haysta carbon, xaggana waxaa ka haysta carbon, isagana maxaa ku dhegan? Hal hydrogen. Marka haddii kaarboonka OH ku dhegan yahay, haddii hal hydrogen ay haysato, labada dhinacna laba carbon ay kaga dhegan yihiin, marka wuxuu noqonayaa secondary buu noqonaya. Marka 3 methyl butan 2 ol waa secondary alcohol. Kanna one olkii isagoo ah marka laba lasoo qaaday. Kii one olka ahaa shan buu ahaa, soo ma ahayn? One olkii labaa lasoo qaaday. Markan laba carbon baa lasoo qaaday, waxaa la isugu keenay kaarboonka labaad baa la isugu keenay. Waa kana, labaa lasoo qaaday, waxaa la isugu keenay kaarboonkaasaa la isugu keenay. Marka xagga haddaan ka tiriyo kow, labo, kan labaad baa waxaa ku dhegan laba methyl, mid kor kaga dhegan iyo mid hoos kaga dhegan. Haddaan xagga ka tiriyana waa kow, labo, waa isla meesha. Labada dhinac ka kasoo markasta labay noqonayaan. Kan labaad bay haystaan markasta. Silsiladii marka shan bay ahayd. Haddii laba carbon ay branch noqdeen, maxaa kuu soo haraya? Saddex bay noqonaysaa. Prop way noqotaa. Marka silsiladda kusoo hadhay prop bay noqonaysaa. Marka maxaa la lahayaa? Marka laba branch oo ah laba methyl baa waxay haystaan kaarboonka labaad. Marka maxaa la dhahayaa? Marka waataan hore usoo sheegnay, hal kaarboon haddii laba branch ay ku dhegan yihiin, kaarboonka laba jeer baa la qoraa lambarkiisa. Maxaan leysaa markaa? 2,2 ayaa leedahay. 2,2, 2,2 macnaheed yani kaarboonka labaad baa waxaa haysta laba branch wey. Haddaad two keliya aad tidhaahdo, mid baad ankiraysaa. Marka taana lama rabo. Waa inaad marka laba jeer qodhaa 2,2. Maxaana udhexaysiinaysaa? Waxaa udhexaysiinaysaa comma labada lambar oo 2,2. Di waa labo. Marka di laba methyl, dimethyl, laba methyl baa haysta, waayo waxaa soo sheegtay laba position. 2,2 maxay ii sheegayaan? Laba jeer baa la haystaawa. Marka waxay haystay marka waa inay noqdaan labo dee. Marka waa inay tiraa marka dimethyl, dimethyl, laba methyl baa waxay haystaan kaarboonka labaad, mid kor kaga dhegan iyo mid kor kaga dhegan. Horaan usoo sheegay methylku waa maxay? Waa CH3. Hal kaarboon iyo saddex hydrogen, magacooda maxaa loo yaqaanaa? Methyl baa la yihahdaa. Marka 2,2, kaarboonka labaad laba jeer baa la haystaa. Yaa haysta? Dimethyl, laba methyl. Silsiladda la haystana waa silsiladee? Waa silsilada tooska ah, saddex kaarboon ka kooban. Marka maxaa la dhahayaa? Prop, propan ama prop, saddex kaarboon wey. One ol, OH kana muxuu ku dhegan yahay isagu? Kaarboon koowaad buu haystaa. Waa xaggaa laga tirinaya markasta dhinaciisa, one ol buu noqonaya. Marka magaceedu waa maxay? 2,2 dimethyl propan one ol, 2,2 dimethyl propan one ol. Stemkii marka fiiri, wuxuu iska bedelay pent uu saddexda ahaa. Kuwaana muxuu noqday? Branchigale but buu noqday. Kuwa dhammaantood halka branchile but buu noqonayaa, waayo hal xabaa laga jaraya meeshu pentiga ka ahaa. Hadduu laba branch yeesho, prop buu isu bedelay, laba carbon baa laga jaraya. Saasuu marka stemku isu bedelayaa. Pentanol, shantii carbon toos bay isugu xiriirsanayaan. Penta two ol, shantii carbon toos bay isugu xiriirsanayaan. Waxay ku kala duwanaayeen OH-ka keliya. Kan carbon koowaad buu haystay, one ol baa la yidhi. Kaarboonka labaad buu haystay, waa kana, waxaa la yidhi two ol baa la yidhi. Laakiin stemku waa pent iyo pent, waayo branch ma jiro labadaba. Tanna sidoo kale waa pent, iyada wax branchiya ma laha, laakiin three ol weeye oo OH baa wuxuu la geeyey kaarboonka saddexaad. Marka haddaysan branch jirin, marka silsiladii pentigeedii hore oo pentanolka ahayd pentigaasay qaadanaysaa dhammaantood haddaan wax branchiga jirin. Haddii hal branch loo sameeyo, dee afar baa soo haray. Marka stemki waa inuu noqdaa but. Saddexdan marka muxuu noqday? But buu noqday stemkoodii. Sababtu waa maxay? Hal carbon baa branchiya dhammaantood. Maxaa branchiya? Hal carbon baa branchiya. Carbon hadduu branch noqdo, inta soo hadhay waxay noqonayaan afar bay noqon. Marka stemki waa inuu noqdaa marka but. Had kana waa la mid, but oo hal carbon baa branchiya, afar baa isku xidhiidhsan, but wey. Markasta stemkaasi wuxuu sheegaa inta isku xidhiidhsan ee tooska isku ah ayuu sheegaa. Haddii silsiladdu ay tahay laba branch meesha uu ku jiro, isaga waxaa la dhahayaa marka prop ayay noqonaysaa, waayo shan bay ahayd, shantii laba ka jar, laba branch noqday, saddexdaa markaa isku xidhiidhsanaya, Saddexaa isku xiriirsan markaa maxay noqonayaan? Prop ayay noqonayaan. Marka halkaa maxaa ka soo baxa? Marka waa saddex iyo saddex waa lix, iyo labo waa sideed. Structure ayuu yeelan karaa silsiladda loo yaqaano pentanol, yacni sideed isomer ayay yeelan kartaa. Kan toddobada heptanol ka badan bay yeelanaysa. Saasoo kale marka u soconayaan. Marka that is the isomeriska, qaabka loo magacaabo iyo qaabka loo qoro. Marka mar kastoo aad alcohol aad magacaabayso ama isomer aad sheegayso inaad qodho, laba siyood buu noqon karaa: inuu branch yeesho iyo inuusan branch yeelan. Hadduu branch yeesho, hadduusan branch lahayn, waxaad qaadanaysaa stemkii family, waxaad raacinaysaa keliya OH-ka meeshu kaga dhegan yahay, penta one ol, penta two ol, penta three ol, pentigi weli waa taagan yahay. Haddii uu yeesho branch, branchiga magacaabaysaa, markaas isagaa la horeysiinaya. Stemkina waxaa ka jaraysaa kii branchiga noqday oo penti buu ahaa, xabadda branch noqotay but bay noqonaysaa. Haddii laba branch uu yeesho, labaa ka jaraysaa, laba branch noqday, stemkii muxuu noqonayaa? Prop ayuu noqonaya.